الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kusoo nabad noqdo dalkayga hooyo. Safar gaaban baan dibadda ugu maqnaa. Safarkaasi mid gaar u ahaa markii hore, laakiin waxaa ii suurto gashay intii aan maqnaa aan joogay dalka Imaaraadka Carabta inaan la kulmo guddoomiyaha baarlamaanka Jaamacadda Carabta iyo mudanayaal ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta baarlamaankeeda, mas-uuliyiin kale, ganacsato, jaaliyadda Somaliland iyo oday dhaqameedyo reer Somaliland ayaguna halkaa ku sugnaa oo ka soo jeeda gobolka Sanaag, gaar ahaan Sultaan Siciid. Marka waxaan is leeyahay hawshii shaksiga ahayd iyo tii qarankaba intii aan kasoo qaban karaynay waan kasoo qabanay. Insha Allah dee hawsha qaranka halka taallana waan ka qayb gelaynaa haddii Ilahay ka dhigo. Taasaan jeclaan.
Gudoomiye, haddii aan su-aal ku weydiiyo ano dhinacaya, madaxweynaha Somaliland waxa uu safar uu ku kala bixiyey galbeedka Somaliland, gaar ahaana gobolka Awdal, halkaasoo tabasho xooggan ay ka muujinayeen shacabka ku dhaqan deegaamadaasi. Xisbi ahaan sidaad aragtaan booqashada madaxweynuhu halkaa ku tegey? Mise la odhan karaa tabashadii ay dadkaasi tabanayeen waxbay ka tari kartaa?
Dee safarku hadduu ahaa mid wax ka qabanayo tabashada, waxay ila tahay inay munaasib ahayd, laakiin haddaan waxba laga soo qabanaynin safarka waxaa laga yaabaa inaan wax badan ka bedelin jawigiisana.
Gudoomiye, doorashadii 5 bilood iyo wax yarlabaa ka hadhay, ilaa iminkana wax qabanqaaba iyo wax socdaa ma jiro. Idinka xisbi ahaan saa aragtaa?
Hawsha doorashadu, annaga xisbi ahaan mowqifkaygu waxa weeye in doorashada dee la qabto waktigeedii. Wixii hawle la qabanayana waxaa laga rabaa hadda commissionka oo xilkeedu saaran yahay. Anigu waxaan rajeynaya hadda dee in qandaraasyadii iyo waktigii diiwaangelintii o dhan lagu dhawaaqay, laakiin kolleyba imika taa dee hadda maan xoogaa u noqon doonaa wixii ka socda commissionka gudihiisa. Laakiin hawsha hadda cid kale xilkeedu ma saara, wuxuu saaran yahay commissionka doorashooyinka qaranka inuu ku dhawaaqo waktiga diiwaangelintu bilaabmayso, waktigay dhammaanayso, waktiga doorashada la qabanayo.
Mudane gudoomiye, haddaan dhankayga su-aal ku weydiiyo, deegaanka gobolka Saaxil waa deegaankii laga soo doortay doorashadii baarlamaanka ee 2005, 2005-tii. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka jiray khilaaf la xidhiidha warshada leyrhka oo xukuumadda la yidhi way iibisay. Muxuu yahay mowqifka xisbigiina iyo kan shakhsi ahaan, maadaama deegaanka laga soo doortaa?
Saaxil cimiladeedu way ka duwan tahay dadka ka warqabtaan gobollada kale intooda badan ama dhul xeebeedka Somaliland. Laydhku waa mushkiladda ugu adag ee shacbiga deegaanada xeebaha, gaar ahaan magaala dekedda Berbera. Marka dadku waxay u baahan yihiin leyrh jaban. Leyrh jabanna waxaa inuu noqdo inta badan dee mid dowladdu leedahay oo la kabo. Marka mowqifkii waxa weeye in shacbiguna la helo leyrh jaban, leyrhkuna uu ahaado mid ummaddu leedahay ama dowladdu leedahay.